Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa keligii mahad leh. Mar labaadka waxaan rabaa in aan u mahad celiyo madaxda ka socota Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Mahdi Cismaan Buuri, agaasimaha guud ee machadka tababarka mucalimi ee tababarka shaqaalaha, saaxiibkay Cumar Iid Qolombi. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadnaqo agaasimaha hay-adda Ybir, Maxamed Dhamac. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadnaqo shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay ee iyaguna barnaamijka ka soo qayb galay, oo ay ka mid yihiin Premier Bank, Amal Bank iyo Dhaweeye. Dhammaantiin waxaan leeyahay waxaad aad iyo aad ugu mahadsan tihiin in aad qayb wakhtigiinna ka mid ah aad nagala soo qayb gasheen si aan ugu dabaaldegno, isla markaana u dhiirigelinno dhallinyarada maanta halkan aan munaasabadooda ku hayno, oo warbixintooda horena wax looga sheegay, iminkana aan wax ku kordhin doono insha Allah. Barnaamijka aynu maanta halkan u joogno ee Mustaqbal Doon waa barnaamij ay iska kaashadaan saddex actor ama saddex jile oo waaweyn: dowladda Finland, dowladda Somaliland iyo hay-adda Somaliland Ybir. Dowladda waxa aan kala shaqaynaa oo barnaamijkan aan iska kaashanaa Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Shaqogelinta, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Dhinaca Finland iyadu waxay leedahay maalgelinta. Waxaan ka wada shaqaynaa si wada jira hay-ad u qaabilsan Finland waxbara caawinta iyo deeqaha arrimaha dibadda wixii la xidhiidha, Deconos Foundation, DF la yidhaahdo. Barnaamijku sidii hore loo sheegay wuxuu ka kooban yahay qaybo aada u badan, ilaa 1224 qof ayaa ka faa'iidaystay muddadii 4ta sano ahayd ee uu barnaamijkani socday. Waxaa ka mid a wiilkan dhallinyarta ah oon aada u hambalyeynayo ee imaga halkan ka hadlayey, waayo aragnimadiisii iyo wixii uu barnaamijkan ka faa'iideyna inala wadaagay. Sidii hore loo sheegay, inta maanta halkan fadhida waa qayb ka mida uun dadka tiradaa leeg ee ka faa'iidaystay barnaamijka muddadii uu socday. Barnaamijka hadafkiisa koowaad ee saddexdaa actor ee aan idiin sheegay ay si isku mida uga wada kaashanayaan waxa weeyaan in la dhiirigeliyo, kor loo qaado aqoonta, wacyiga iyo xirfadda nolosha ee dhallinyarada reer Somaliland oo isugu jira hablo iyo wiilal. Barnaamijkan waad arkaysaan, dhinaca wiilal badan baa fadhiya, dhallinyar aada u qurux badan, dalka usoo koraysa, madaxda berriya. Dhinacan kalena waxaa fadhiya hablo badan oo iyaguna aada u qurux badan, iyaguna ka mida dhallinyarada dalka usoo koraysa, isla markaana ah madaxdii berri. Barnaamijka qaybihiisa haddaan si aada u kooban u dulmaro, waxaa ka mid ah qaybtan xirfadda nolosha ee maanta halkan aan u fadhino, oo ay ka faa'iidaysteen muddada 4ta sano ah 550 dhallinyara oo isugu jira hablo iyo inamo. Waxay dhammaantood ka qayb galeen tababar soconayay muddo 5 maalmood ah oo qaybo badan oo noloshooda saameyn ku leh ay ku wadaagayeen. Waxaa kaloo ka mid ah ilaa 180 dhallinyara oo la baray habka ay u samayn karaan ganacsiyo, hal abuur ganacsi si ay ula iman karaan ayaa iyagana la baray, ilaa 180 dhallinyara oo iyaguna hablo iyo inamaba isugu jira. Ilaa 320 dhallinyaro ah oo iyaguna wiilal iyo gabdho isugu jira oo ah ardayda jaamacadaha ayaa waxaa iyagana la baray oo Si wada sheekaysiya loogu faa'iideeyey waddada ugu fudud iyo sida ugu habboon ee ay shaqo u heli karaan, oo ay ka mid tahay inuu qofku horta qori karo CV qurux badan oo ka turjumaya aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo waxa uu ummadda ku kordhin karo. Waxaa kaloo ka mid ah ilaa 70 dhallinyaro ah oo la baray farsamada gacanta, gaar ahaan solarka iyo electricity-ga. Waxay qaataan tababar ilaa 3 bilood socda. Qaar ka mida say u kala firfircoon yihiinna oo ready suuqay ku jiraan, shaqooyinna way heleen. Waxaa ka mid ah ilaa 70 dhallinyara oo iyagana la baray solarta ama solarta iyo electricity-ga ha sax. Waxaa kaloo ka mid ah oo barnaamijka qaybihiisa ah, isla markaana aan odhan karo waa ta ugu dambaysa, hablo 24 gaadhaya oo la baro isqurxinta iyo xidhnaha iyo make-upka iyo wixii la xidhiidha ee dumarka. Tiradaasi marka la isu geeyo waxay gaadhayaan 1224 dhallinyaro ah, saan hore u sheegay. Waxaa keliya oo aan boorin lahaa uun in dhallinyaradu ay tartan ku jiraan sida nolosha caadiga ah. Dadka qaarna waxaa la idhaahdaa waa proactive, qaarna waa retroactive. Qaar iyagaa wax bilaaba, qaarna ilaa la riixo wax ma bilaabaan. Marka dhallinyarada waxaan ku boorin lahaa inay iyagu fursadaha toosiyaan. Fursaddu way hurudaa, waa inaad adigu toosiso. Ha ka yaabin inay fursaddu adiga ku toosiso. Mar kasta oo aad sugto, fadhido, aad sugaysa inay fursad socotaa kuu timaado, waa mar kasta oo aad dib u dhacdo. Mar kasta oo aad fursadaha raadiso, albaabadeeda garaacdo, communication samayso, ee dad la xidhiidho, adigu wax raadsatana, waa mar kasta oo fursaddu ay kuu soo dhowaato, ama mid nololeed ha noqoto oo shaqo, ama mid waxbarasho ha noqoto, ama fursad kaleba ha noqoto. Waan ku dheeraaday. Mar labaad iyo mar saddexaad dhallinyarada waxaan leeyahay tababarka dhammaysatay, intiina halkan fadhida hambalyo, intii shaqo heshayna waxaan leeyahay hambalyo, intiina kalena waxaan rabaa inaad ku dayataan. Waxaan ugu dambeyn kaga baxayaa mar labaad anigoo si kaliya laaba ugu mahadnaqaya madaxda ka soo qayb gashay barnaamijka. Waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.